Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhageysataan mowjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniin, taariikhduna tahay 18-ka bisha sideedaad 2025-ka. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha ku-meel gaarka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa magacaabay toddoba xubnood oo ah guddiga doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ka qayb galay khudbadna ka jeediyay kulanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe kula hadlay bulshada iyo ciidamada xaqudirirka deegaanka oo u diyaargaroobay dagaalka khawaariijta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cilmi Xaange, oo faray ganacsatada Soomaaliyeed inay si hufan u bixiyaan canshuuraha dowladda.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha ku-meel gaarka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa magacaabay toddoba xubnood oo ah guddiga doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Qofka labaad, Xildhibaan Guuleed Maxamed Muux. Qodobka saddexaad, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali Deeq. Xubinta afraad, Cabdikariim Cali Yuusuf. Xubinta shabaad, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkuut. Xubinta lixaad, Axmed Cali Xuseen. Xubinta toddobaad, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax. Toddobaada xubnood baan markaan rag badana la tashaday aan is idhi hawshaa way idiin qaban karaan. Toddobada xubnood aan magacawnay waa guddiga doorashada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ka qayb galay khudbadna ka jeediyay kulanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Innagoo dhanna waxaan iskugu hambalyeynaynaa mar labaad dhismaha statekan cusub oo maanta baarlamaankiisii halkan uu fadhiyo. Haddii uu fadhiyana ay tahay in statekaasi uu yahay state hirgalay oo rukunkiisa koowaad istaagay. Waxaan u hambalyeynayaa, mahad ballaarina u jeedinayaa dhammaan guddiyadii kala duwanaa oo shaqadan soo qabtay oo marxaladaha kala duwan iyo xilliyada adag soo jiirsiiyey, ama oday ha noqoto ama guddiyadii ha noqoto ama indheergarad ha noqoto, dhammaan intii ka soo shaqaysay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa degmada Laascaanood dadaalkii tirada badnaa oo martigelinta lahaa oo isku tashiga lahaa oo wanaagsanaa oo ay dadkan ku martigelisay dhinac kastaba, iyadoo aan wax cabashaahi nooga imaan meelna, dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa maamulba. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa. Runtiina waxaan dareemayaa waktiga ay soo mareen iyo duruufaha ay soo mareen baa wax badan baray, marka adkaysi ba u yeesheen. Waxaa inoo dhismay baarlamaankii, waajibaadkiisa waa taqaaniin: matalaadda deegaanka, ilaalinta qarannimada, xeerarka ansixintooda iyo dhammaan haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxaa khuseeya dowladnimo oo aasaas u ah oo ama xeerar ah ama ilaalinta qarannimo ah. Maanta waxaa iska qabateen guddigii ka soo shaqayn lahaa guddoonka inuu dhammaystiro. Wixii ka dambeeyana waa madaxweynihii iyo markii uu inoo dhismo muxuu ahaa Guddoonku dhismo halkaasaa la aadi doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, shalay markii aad fadhiisateen fadhigiina koowaad oo guddoomiyaha kuulmeergaalka la qabtay ayaa shaqadayadii dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya waa duljoogtayn wey, inaan idinla ogaano, idinla xaqiijino, munaasabadaha idinkala qayb galno, inaga iyaga ka niraahno, laakiin shaqadii idinkeeda ag taalla. Ilaahay idinku guuleeyo. Waxa wanaagsan baa inoo qabsoomay xilli yar.
Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe kula hadlay bulshada iyo ciidamada xaqudirirka deegaanka oo u diyaar garoobay dagaalka khawaarijta.
Raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkaana waa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jooga, xildhibaankeenna qaranka, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan ee taakulaynta, taliyihii aaggan oo dhan, guddoomiyaheennii hore, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo macawisleydaba waa idin salaamayaa, iyo bulshada Raagaceel oo dhanba. Salaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii safarkan horta guddoomiyaha asaasu ah, annaga safarkeenna waa madlan yaha, weli waa soo soconnaa. Safar lugta oo dheer oo ilaa Nuur Dugle socon doonaa jira, kaasuu noo soo socdaa. Guddoomiyaha ayaa safarkan runtii, maadaama xilka 2 bilood uu joogay gobolkii Banaadir ku soo guulaystay, 1 milyan oo qof diiwaan geliyey, qaybtiisii generaalnimada ayuu hadda la soo baxay. Tii kaloo rayidnimada waa ku soo shaqeeyey. Marka asagaan maaragtay wada soconnay, aagagana waa soo eegaynay, inkastoo aagag xagga fogay jiraan, haddana waxaan ka soo bilownay Xaaji Cali, muhiimadda ay leedahay awgeed. Kuwa xagga jirana oo ilaa Nuur Duglana iyagana waa tegaynaa. Xagga hadda waa u sii soconnaaba. Waxaan marka koowaad rabnaa inaan bogaadinno, ka mahad celinno, yacni jilba adayga iyo adkaysiga muddadii 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, Ramadaanka laga soo bilaabo ilamaa iyo hadda lagu adkaystay halkan. Ribaadka la ribaad muraabitiin, jihaadku waa ribaad iyo isticdaad iyo camaliyaad. Marka ribaadku waa ku sugnaanta goobaha dagaalka, dhufaysyada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cilmi Xaange, oo faray ganacsatada Soomaaliyeed inay si hufan u bixiyaan canshuuraha dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay 18-ka bisha sideedaad 2025 waxaa kulan isugu yimid Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud oo qaranka iyo hay-adda booliiska ee u xilsaaran canshuuraha. Kulankaa oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta dakhliga, gaar ahaan diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira canshuuraha, dadka canshuur la baxsiga, ka hortagga dakhliga iyo maaragtay dembiyada lagu galo, in maaragtay sidii loo maxkamadayn lahaa, loo xoojin lahaa ayay ujeedadiisu ahayd. Si fiican laysula fahmay. Waxaa kasoo qaybgalay xeeraalyaal khibrad gaara u leh, sharci yaqaano iyo bahda ay qusayso oo dhan. Waxaan rabaa halkan munaasabadda inaan uga faa'iidaysto, fariinna u mariyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladdu waxay usoo jeedaa, dardar gelinaysaa dakhli ururinta, gaar ahaan canshuurta gadista iyo wadamarista. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yacni u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii wadanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii iyo dhammaan lagu maxkamadayn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo ka hor yimaada ama isku daya inuu canshuur la baxsado. Waxaan uga digayaa arrintaas dadka ganacsatada inay hoggaansanaan la-aan ay ka timaado.
Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadeynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqal iyo muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Fariintaas adag ayaan maaragtay shacabka usoo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dembiye noocaasa lagu helo. Sidaas darteed waxaan faraynaa, usoo jeedinaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan shuruucda taalla, canshuurta iska bixiyaan, la tacaamulaan sida sharcigu qabo dadka canshuurta u xilsaaran, hay-adaha turbataariyada iyo cid kasta oo mas-uuliyaddaas iskale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wax la taaban karo oo wax ku oola inay ka soo baxaan dadaaladaas ay dowladdu waddo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhagaystayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dal iyo dibad naga soo gaaray. Warkan oo ay idiin soo tabinaysay aniga oo Xamde Yaasiin. Inta aan warkan iyo mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.